Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxay qaranka mas-uul ka tahay in la helo gaadiidka rakaabka iyo badeecadaha oo nabdoon, sida uu dhigayo xeer nidaamyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 01/2018 iyo xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer lambar 56/2013. Si loo xaqiijiyo mas-uuliyaddaasi ay wasaaraddu qaranka u hayso, islamarkaasina loo helo gaadiidka wadanka oo badqaba, waxay wasaaraddu heshiis la gashay lix geerash oo loo bixiyey baadhitaanka badqabka gaadiidka oo kusoo baxay nidaamka tartanka guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo gaadiidka wadanka ku samayn doono baadhitaanka lagu hubinayo badqabka gaadiidka. Sidaasi awgeed, waxaa dadweynaha Somaliland la ogeysiinayaa in dhammaan gaadiidka dadweynaha sanadkii hal mar ay marayaan baadhitaanka badqabka gaadiidka, halka gaadiidka ganacsiga ee rakaabka qaada ay 6dii bilood hal mar mari doonaan baadhitaanka badqabka gaadiidka. Sidoo kalena dhammaan gaadiidka cusub ee wadanka imanaya ee kasoo degaya dekada Berbera iyo goobaha kale ayaa iyaguna la marin doonaa qalabkaasi. Adeegaasi waxaad ka heli kartaa dhammaan geerashyada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland sida Hargeysa Bari, Haas BBG, Hargeysa Galbeed, Al-Sharaf, Borama, Amal BBG, Burco, Annafora Andora BBG, Berbera, Alfatag, Lascanood, Haas BBG.
Sidaa darteed, 15-ka Maarj 2020-ka waxaa wasaaraddu si official u daahfuri doontaa dhammaan geerashyada adeega badqabka gaadiidka BBG loo soo gaabiyey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadweynaha reer Somaliland ee gaadiidka isticmaalaana ay ka heli doonaan adeega baadhitaanka gaadiidka dhammaan geerashyadaas. Muddada 15-ka Maarj marka laga bilaabo ilaa 15-ka Julaay oo muddo 4 bilood ah, waxaa loo qaban doonaa adeegaas baadhitaanka dhammaan gaadiidka Somaliland. Waxaanu halkan dadweynaha uga ogeysiinaynaa in afartaa bilood ay ka faa'iidaystaan. Afartaa bilood wixii ka dambeeya, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddu waxay isku waafaqsan yihiin inaan gaadhi aan la hubin tayadiisa aan loo goynin warqadda wadamarista. Ujeeddada aynu ka leenahay fulitaanka arrintanna waxa weeyaan sidii aynu u yaran lahayn shilalka iyo sidii aynu u heli lahayn gaadiid nabdoon oo dadweynaha reer Somaliland ay isticmaalaan.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.